Dagaalo ku jira, safiirku waa shaqaynaya, dalku dagaalo ku jira, Etoobiya waa cadowgeenna, safaaradduna way shaqaynaysaa. War walaalayaal, iswaafajiya. War walaalayaal, iswaafajiya. Etoobiya cadowgeenna waaye, AMISOMayna ka tirsan tahay. Etoobiya cadowgeenna waaye, ammaankeenay sugaysaa. Etoobiya cadowgeenna waaye, jaadkay noo keenaysaa. Yaa Ilaahay yaqaan? War yaa Ilaahay yaqaan? War ummadda Soomaaliyeed ka xishooda. War Ilaahay ka baqa. War runta dadka u sheega. War xaqiiqda ka hadla. Danaha Xasan Sheekh Maxamuud annaga qarannimaha nooga dhiginina. Nacala shaydaan ku yaala. Runtaa idiin sheegaya. Danaha Xasan Sheekh qaran ha igaga dhigina. Qaran familka iyo qoyska Xasan Sheekh baa jaadka Etoobiya la yimaada. Aniga Ilaahay runta igu jecel. Madaxweynaha ayaa lacag ka faa'iida jaadka Etoobiya, lagama hadli karo. Ethiopian Airways waxaa dhaqaalaha ugu badan ka hela qoyska madaxweynaha. Airportka yaa haysta? Unukaa haysana. Unuka yaa maamulo? Unukaa maamulna. Haye, Etoobiya lagama hadli karo, unukaa maamulno. Haye, unukaa lacagta qaadayno, dalkanu dagaalo ku jiraa. Lacagta unukaa rabno, dalku dagaalo ku jiraa. Almuhim, cid dambood been u sheegi kartaan ma jirayso. Soomaalida sharafta leh ee karaamada leh ee cisada leh ee walaalahay ahna waxaan idin leeyahay, haddaan gar daranahay qabta, iswaafajiya. Dalku dagaalo ku jira, Etoobiya waa cadowgeenna, aan shab dhahno dagaalka. Laakiin Xasan Sheekh jaadka ha joojiyo. Ma joojin kara sooma? Yaa dabaalo durka loo diraya? Yaa dabaalo durka loo diraya? Marka waxaa kaloo xusid mudan, Muqdisho boosaskii dowladdu ay lahayd waa la gatay kulli biliqo. Qaranka intuu lahaa, boosaskii qaranka Soomaaliyeed oo ay dowladdu lahayd waa la gatay, waa la sarriftay. Dalka dagaalo ku jiraa, kama hadli kartid. Boobka boosaska Muqdisho kama hadli kartid. Dadku dagaalo ku jira, ceeb weeye, ha ka hadlin. Dalku dagaalo ku jira. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qabuuraha keliya u dhiman oo Ilaahay uu ogyahay. Boosaski waa dhammeeyeen, qabuuraha inay gataana u dhiman. Markaad ka hadashid, nagaamus, dalku dagaal ku jiraay. Jaadka Etoobiya qoyska Xasan Sheekh Maxamuud aa qaata. Anigana wuxuu leeyahay Xasan dagaal dalka ku jira, Masaraan noo soo gurmanaysa, dagaalaan ku jirnaa. Haye, ciidamada Etoobiya AMISOM bay ka mid yihiin. Etoobiya cadowgeenna waa lagu soo duushay. Weligay ummadka aqli yar ima soo marin. Almuhiim, Damu Jadiid iyo Lafta Gareen waa istaayeen. Digil iyo Milifle iyo madaxtooyadu waa kala tageen. Odaygii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa wiishka ku yeeray, wiishka meeshii ugu xumayd bay ka taagan tahay. Riwaayadda naloo jilayana riwaayad shaqaynaysa ma aha. Maamul goboleedyadii filimkoodii ay baa cunay. Way og yihiin Damu Jadiid inay dhabarka ka toogato mooyaane wax kale oo faa'iide ah oo ay leedahay Damu Jadiid inaysan jirin. Nin dabaaloo maanta been loo sheegi kara ma jiro. Baydhabana close, cid u safri karta malaha. Baydhaba waa xidhan tahay. Lafta Gareen seeftu gasha kala baxay. Damujidiid waxaa la yidhi edamarhide. Odaygii Axmed Madoobe ahaa ee kursiga dhaxal ahaan u haystana, ninkii Siciidani ahaa baa ku soo baxay. Isaguna sheekadiisu dhinac bay u tuman tahay, waana adkaatay. Markay halkaa marayso, waxaan leeyahay ummadda yaanan been loo sheegin. Dhaqaalaha waddankana waad liqdeen, ummaddana waxaad ka dhigteen wax aad ku ciyaari kartaan. Dadkayga sharafta lahaayow, cize iyo karaamaan idiin hayaaye, runta in la sheego maxaa loo diidaya? Madaxweynihii markuu safrayo diyaaradda Ethiopian Airways uu raacaya, wareer bacduu ku haya. Madaxweynuhu waa safra, diyaaradda Ethiopian Airways uu raacay. Intaa laga baxay, diyaaradda Ethiopian Airways way shaqaynaysaa, dhaqaalaa naga soo galo, lagama hadli karo. Haddaad ka hadashid, dagaalka Etoobiya diidan tahay. Haddaad ka hadashid, cadowga Soomaaliya ayaad caawinaysaa. Masaraa noo soo gurmanaysa, Etoobiyaan la dagaalayna. Weligay beenoo saasa weligay ma arag. Waddankii baa lagu ciyaaraya. Marka waddanka in lagu ciyaaro maxaa keenay? Waxaa laga arkay marka shacabka Soomaaliyeed. Shacabow, indhaha kala furan. Waxaan ku faraxsanahay in shalay 8-dii January siyaasaddii Damujidiid ee Puntland la soo xiray. Caawana waxaan ku faraxsanahay Siyaasaddii Damujadiid ee Koonfur Galbeed in la soo xiray. Hadda waxa weeye kooxdii qowlaysatada ahayd iyo ummadda Soomaaliyeed. Waan ogahay dadka qaar waxay jecel yihiin inaan qabiil u hadlo. Hadday awood u lahaa lahayn, xitaa afka ay qaba lahaayeen. Balwaan qabiil dambe go'aanu ka qaatay. Wixii Ilaahay uu ogyahay maqaayadan aan la soo fariisanaya, wixii Ilaahay uu ogyahay halkaan aan ka sheegaya. Wax aan ummad Soomaaliyeed aan u qarinayo oo aan ugu hiilinayo qabiil ha iga sugin. Lagamana yaabo in dalkan iyo dadkan aan ku khiyaano koox waxay liqaan kaliya raadinaya. Waxaa ku soo haray wacdaradii shalay kula dhacday magaalada Garowe iyo dhabarjabkii Damujadiid. Waxaa ku xigay dhabarjabka ee Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed markay waayeen, qorshahoodu wuxuu yahay waddanka in shutdown la geliyo. Madaxweynaha shutdown gelinaya waddanka, maxaa yeelay cadowga Etoobiya nagu soo duulay. Ko yaa nagu soo duulay? Cadowga Etoobiya. Ma ogid miyaa inay dhulkeenna iyo baddeenna qasab ku doonayaan? Haa, waa ka soo horjeedaa, laakiin iswaafajiya. Etoobiyaan ku duulaynaa ma xumee, ciidanka AMISOM ku jirtaa? Haa, nabadeennay ilaalinaysaa. Etoobiya ma nabadeenna ilaalinaysa? Haa. Haye, jaadka ma ka degaa Muqdisho? Haa, maxaa yeelay jaadka annagaa dhaqaale ka helna. Haye, safaaradda Etoobiya ma xiran tahay? Maya, annagaa cizo iyo karaamo u hayna Etoobiya. Afkana Etoobiya waa cadowgeenna. Walaalayaalow, aniga maskaxdeyda waa qaadi la'dahay, aniga maskaxdeyda waa qaadi la'dahay, sheekadan waa fahmi la'ahay. Ama dagaalna gelsha ama walaalayaalow riwaayadda iga damiya, wax ka dhexeeya male. Ujeeddada maxay tahay marka? Filimkan waa filim la rabo muddo kororsi in lagu raadiyo. Sheekadan Itoobiyana waa alfuleyl waleyl waaye, weligeed waa socon doontaa. U fiirsada sheekadan ilaa Xasan Sheekh muddo kordhin uu ka helo waa noo soconay. Habeen iyo maalin Etoobiya arrinteeda waa taagnaanaysa. Etoobiya tiri, sargaal Etoobiyaana sheegay, Nuux Taani baa Addis Ababa tegay. Waa riwaayad noo socon doonta in muddo ah ilaa muddo kordhin laga helo. Ujeeddadu maxay tahay? Xasan Sheekha 2 sano u dhamaata dee, fahma noo. Xasan Sheekha 2 sano u dhamaatano. Marka waxaan diidanahay in doorasho iyo xodxodasho bilaabanaysa. Marka Xasan Sheekha lagu culaysaan dareemaynaa no. Marka si aan culayska u dareemin waa inaan dhahnaa dalkii baa lagu soo duulay, waa dagaalamaynaa, Masaraa noo imaanaysa, qoriga ha la qaato, siyaasadda naga daaya. Haddaan kaa yeelo, dadka jaahiliinta ah waxaad u sheegaysaan Balwaan uma sheegi kartaan. Balwaan nin wax barto waaye, Balwaan nin wax barto waaye, nin wax fahmi kara waaye. Alaabtaan iga daaya de, iga cusbeeya, nacla shaydaan ku yare, iga cusbeeya. Waxaan waa wax record aan horay u samayn jirin, baasaska noocan oo kale ah dee waagaan dhalinyarada ahaa, waagaan dhalinyarada ah horaan usoo sameeyey. Marka ciyaartan waa mid siyaasadees. Soomaaliya fahma, waa siyaasad waaye, weligeedna waa noo socday. Etoobiya iyo annaga waa iska daba jiitamaynaa. Waxaanoo dhan marka muddo kororsiyaa lagu raadinaya. Dhaqaalaa la soo qaatay, dhaqaalihii Etoobiya laga soo qaatay. Riwaayadana jira, Abiy Axmedaa yiri waa dhaqaaqiyey, Etoobiya tiri badday u socotaa, Lughayay u socotaa. Waa laga jeesta Xasan Sheekh Maxamuud. Orod dadki jag Etoobiya Lughayay qabsan rabtaa, Etoobiya Lughayay qabsan rabtaa. Waa lagu ciyaaraya. Marka madaxweyne, haddaad Ilaahay ka baqayso oo dagaalku dar Alle kaa yahay, ku dhawaaq Etoobiya inay ka baxdo ciidamadeeda Soomaaliya. Waa kula jirnaa. Madaxweyne, hadday daacad kaa tahay jaadka jooji, waa kula jirnaa. Madaxweyne, hadday daacad kaa tahay diyaaradda jooji, waa kula jirnaa. Ma la waayo, makaa yeelaynaa. Marka almuhiim, Lafta Gareen iyo Xasan Sheekhna waa kala tageen. Waxaan noo harayna wax kale ma aha, waxaan u soconnaa hal wado. Waddadaasi waa in aynu ummadda runta u sheegnaa, xaqiiqdan aan layska indha tirin. Qof kasta oo Soomaali ahna ha isweydiiyo: dagaalanna lagu soo qaaday, Itoobiyana ammaankeenay sugaysaa. Etoobiya nagu soo duushay, ciidanka AMISOM ay ku jirtaa. Etoobiya nagu soo duushay, jaadkana Muqdisho ka degayaa.
Etoobiya nagu soo duushay, safaaradduna way shaqaynaysaa. Kaala iska arag ciyaarta la ciyaaraya, arag. Weligay waa wax ii dhinaa, weligay wax ii dhinaa weeyaan. Ummadda marka riwaayadaasaa loo jiraya. Madaxweynihii baa baxay, Asmarow tegey. Wuxuu u tegey horta, walaalayaal, annaga xildhibaano ma qabna miya? Ma ii sheegi kartaan sababta uu Xasan Sheekh wadamada keligii taliyaha keliya u booqdo? Ii sheeg. Hadduu baxa Jabuuti u aadaa, hadduu baxana wuxuu aadaa Asmara ama Kambala. Maxaana daba dhigay Asmara iyo Kambaala iyo Jabuuti? Maxaana daba dhigay? Waa keligii taliya. Uganda yaa joogo? Yoweri Museveni. Jabuuti, Eritrea. Odagu casharuu soo qaata, cashar nidaam keligii taliyaa loo soo qoraaba. Kursigaa marka soo kusii joogi karaa in waa waray la dhaho, qayladhaan waa wareey, Itoobiyana soo weerartay. Waa riwaayadaha la rabo kursiga in lagu joogo. Itoobiyana soo weerartay, maxaa ka horreeyey? Shabaabaa na soo weeraray, Shabaabaa la dagaalaynaa. Waa alaabtan, waa alaab muddo kordhina ah. Laakiin tooshka Cabdulaahi Balwaan waa ku garab taagaya, waa ku daba taaganaya aniga. Soomaalidana waxaan rabaa inaad wax fahamtaan. Durbaanka beenta ah oo laydiin garaacayo indhaha kala fura, wax walbaba meesha ay u dhacayaan fahma. Waxaa idiin soo baxaya arrimo badan oo ay ummadda Soomaaliyeed qaarkood ay hadda ka qarsoon tahay. Markaad wax fahamto, wax badan baad arki karaysaa, insha Allah. Guulaha la gaaray ina waa bogaadinayaa, oo ay qayb ka tahay doorashadii Puntland, oo runtii dadka shacabka Puntland ay doorteen hogaamiyahoodii ee ruuxiga ahaa, looga adkaaday kooxda Damujidiid. Waa bogaadinaya Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen oo ogaaday Damujidiid iyo khiyaanadeedana waa bogaadinaya. Lafta Gareenow, waa kula jirnaa. Waxaan rabnaa Damujidiid in meel kasta laga cadaabo. Riwaayadan Al-Shabaab iyo Itoobiyana soo weerartana, haddaad xaqiiqda ogaataan, wallahi waa kaga adkaa karnaa, easy waa kaga adkaa karnaa. Madaxweynaha Jabuuti wuxuu leeyahay Soomaalida riwaayad ujina, Soomaalidu waa Etoobiya nacabtaa mogta. Waa sax, waa Etoobiya nacabnahay. Maxaa yeele waa cadow soo jireen Etoobiya, waa nacabnahay, soo maha? Ha loo jila marka. Soomaaliyay kaca, Itoobiyana na soo weeraray, kaca. Marka dadka inay runta ogaadaan waa waxaan jeclahay, xaqiiqdana waa taas. Cabdulaahi Balwaan, runta markaan sheegayo Allaan ugu dhawaadaa. Runta markaan sheegayo shacabkayga ayaan anigu halkan warqadaana anaa iskale, ummaddaydana daacadaan ugu adeegaa. Qabiilaanan qorin, wixii runaan sheegaa. Warbaahinta lagu sheegayana waa inay ahaataa warbaahin sidaa u cad. Warbaahintu waa inay saas ahaataa, laaluushkuna uu xaaraan ka yahay, sida Cabdullaahi Balwaan oo kale. Meeqa aamus, ha dhihin, ha la hadlin, kadaa, ha taageerin, oo xaqa ka iska dhaaf, lacag qaado, enerjiga kaydso, lacag qaado. Iimaan Allah urbuxi. Cabdullaahi Balwaan waa wariye, wariyana wuxuu iftiimiyaa xaqiiqda runta. Qabiilkuu siyaasi ka soo jeeda shaqo ku mari aniga. Hadday adig ku dhibayso, ha ku dhibto. Balwaan ma qoro wax qabiil yidhaahdo, runtaan iftiimiyaa. Waxay ku soo kordha sheekooyinkan xiisaha leh aad u fahma, sheekooyinkan xiisaha leh aad. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Muuse iyo Xasan Sheekh way isfahamsan yihiin. War wallaahi way isfahamsan yihiin Muuse Biixi, Ismaaciil Cumar Geley, Xasan Sheekh. Ilaahay baa runta igu jecel. War wallaahi waa isfahamsan yihiin, weligoodna way isla socon jireen. Ma haddaad iga dhaadhicinaysaan Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh iyo aa kala booday ilaa dagaalkii Laascaanood? Goorma, goorma? Ilaa dagaalkii Laascaanood aan ogaa. Waa riwaayad naloo jirayo. Hadda sheekadu waana laga bedelay, waxaana loogaga dhigay in ummadda Soomaaliyeed riwaayadba mar loo jiro. Ilma adeerayaalow, indhaha kala fura Soomaaliyeed. Qofna ha ka dhegaysanina Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh ismooga. War wallaahi cidna ha ka dhegaysanina sheekadan. Aabbahood waa Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle aabbahood waa kaa odagii aabbaha gadaalo ka soo riixaya, gala dagaalka. Xasan Sheekhna riwaayadu Muqdisho ka jirayaa, Soomaaliyey, Etoobiya timid. Odagii Muuse Juudaan ahaana Hargeysuu ka soo jilaya, dhac Jabuutiya laga soo tuurayaa. Waa kaa. Waxaa kaloo idiin sheegayaa, Xasan Sheekh doorashadii Puntland lacag fara badana uga baxday. Horta u duceeya odagu, waa madaxweynihii Soomaaliya waaye, dhaawac culusa ka soo gaaray. Waxaan leenahay horta Ilaahay ha kuu kaalmeeya Xasanow. Dhaqaalaha ugu badan Xasan Sheekh Maxamuud saddex musharaxuu watay, saddexdii musharaxna lacagtaas madaxtooyadaa bixinaysa.
Waxaana dallaal ka ahaa Axmed Macalin Fiqi iyo weliba Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Lacagtiina ilaa hadda waa laisku dhigan yahay, daba iyo dacalaa laisku haystaa. Lacagtii ugu badneed Xasan Sheekh Puntland ay uga burburtay. Waxaan leeyahay horta, wallaahi ma dhihi karo dee, si marka loo fiiriyana waa dhihi karaa Xasan Sheekh xoolahaas dhididkiisa ma ahayn, walba ummad Soomaaliyeed oo kasoo dhacay kowdhe. Xoola lasoo dhacod sii dhacdana wax dembiyo hadda meesha ku jira ima muuqdo, istakfirullah, ima muuqdo. Laakiin almuhiim waxay tahay lacag lasoo dhacay ood sii dhacdo dee walba xaaraanay ahayd. Dhidid Xasan Sheekh kuma imaan, xoolo ummad Soomaaliyeed oo lasoo dhacay ahayd. Dadka Soomaaliyeed oo laga soo dhacay, qof Soomaaliya la siiyey. Haddii dhididkaaga lagu siiyo ceeb ma laha. Adiguba dhididkaagii baad cuntay, qayb baad ku lahayd. Wuxuu Xasan Sheekh dhacayo qayb baad ku leedahay, marka dembi kuguma aha. Markii wixii lasoo dhaco sii dhac. Xildhibaanada qaatay lacagta Xasan Sheekhna waxaan leeyahay, waad dhacdeenay, sii dhaca. Odagu jab xoog leh ka soo gaaray Garow oo Ilaahay uu ogyahay, jab xoog leh. Khasaaraha Xasan Sheekh uu kala kulmay aad iyo aad iyo aad ay xanuun u leedahay. Odagu dhiikarar ku dhacay, dhiikar, fooswareer, naxadin. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajona wuxuu qayb ka ahaa tiirka soo noqoshada Saciid Cabdulaahi Deni. Saciid Daniyow, duqii Farmaajo ahaa raaligeli cododkii aad kala carartay 15-kii May. Waa la wada qaldamadee. Annaga Xasan Sheekh annagaa dhan una qalday, Saciid Deni keliya ma qaldin, annagoo dhan una qalday Xasan Sheekh. Laakiin waxaan leeyahay, Saciid Daniyow, raggu kala qiimo badan. Farmaajo meeshuu kaaga soo baxayna waad aragtay. Xasan Sheekhi aad codka siistaan, aad codka siisana siduu kuu dhabar jibiyo waad aragtay. Raggu kala sharaf badan, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud, annagoo dhan uu dembi naga gala dee. Wallahi Saciid Deni keliya lama qaldin, ummadoo dhanaa la qalday, balwaanaa la qalday, idaacaddaydaa la qalday, ummadoo dhanba wuu qalday ninkan. Laakiin toobadu way bannaan tahay, waa la toobad keenaya. Dembiga markaad aragto ood qaldantood tiraahdo Ilaahay baan u toobad keenana, sharafaad leedahay. Marka Farmaajo waxa weeye kaalinta aad ka soo baxday reer Puntland way ku ogyihiin, idaacaddayduna way qiraysaa. Waxaana bogaadinayaa kaalintii aad ka qaadatay, adiga iyo rag kaloo saaxiibadeen ah oo xagga siyaasaddan u wada rajaynayo guul. Kollay caleemasaarka Garowe haddaan waqti u helo, hadduu waqtigu ii saamaxo, caleemasaarka Garowe waan isku arki doonaa insha Allah. Siciid Deni iyo caleemasaarkiisa hadduu waqtigu ii saamaxo, hadduu waqtigu ii saamaxo, halkaan isku arki doonaa. Siyaasiyiinta sharafta leh, cisada leh, karaamada leh. Marka inkastoo dhowaan aan safar ka soo laabtay, haddana waxaan isku dayayaa in caleemasaarkaasi Garowe iyo weliba madaxdii qaranka halkaa inaan isku aragno, balse waqtiga hadduu ii saamaxo dee warbaahintaan ka sheegi doonaa. Marka muhiimaddu, Siciidna waa soo laabtay, Lafta Gareenna waa yimid, odaygii Xasan ahaana sheekadan Etoobiya riwaayadana loo jilayana habeen iyo maalin anaad igu ogtihiin. Aniga igu daaya Etoobiya sheekadan anaa dhagaha ka jafaya. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, dhegihiina kala fura. Mar kastoon wax idiin sheegayana muhiimaddu waa inaad wax fahantaan. Muhiimaddu wax fahma, inaad wax fahantaan waa muhiim. Marka qof kasta oo Soomaali ah dareenkiisu ha noqdo mid soo jeeda waqti walba iyo daqiiqad walba. Tala Soomaaliyeed marka, walaalayaal, sideen uga hortegi karnaa? Aan iska ilaalino muddo kororsi kasta oo ay wadaan madaxtooyada. Aanu ka foojignaano riwaayadaha madaxtooyada laga jilayo. Waddankan shutdown gelinayaa, macnaha waa lagu soo duulay dalka. Annaga waajibay nagu tahay dalkeena haddii lagu soo duulo, dhiiggaynu waa Soomaali, waa dagaalamaynaa. Laakiin intaadan adigu ciishoon isweydiin, yaa la dagaalaynaa? Etoobiya. Nabadana yaa sugaya? Etoobiya. Iswaafajina waa ku baryaya, isku kay waafaji. Ciidamada AMISOM ee nabad ilaalinta u jooga koonfurta Soomaaliya Etoobiya ku jirta. Kow, Etoobiya la dagaalaynaa. Safaaraddu waa shaqaynaysaa. Etoobiya la dagaalaynaa. Safaaradda Itoobiyana Muqdishoay ka shaqaynaysaa. Safaaradda Etoobiya Muqdishoay ka shaqaynaysaa. Etoobiya la dagaalaynaa. Jaadka Etoobiya Muqdisho imaanaya. Etoobiya la dagaalaynaa. Waa waxa aan rabo inaad fahantaan, waa waxa aan live-ka u soo galo. Barnaamijka yaroo koobanoo soo duubo, wallaahi ugama bogan karo. Live-an ku akhriyaa barnaamijyadan oo kale inaad wax fahantaan aan rabaa. Waa ku celceliyaa. Live-ka markuu sidaan yahay wax la soo duubay maaha, soo maaha? Bal waa ku hor fadhiyaa. Haddaad salaan soo qorto kaa qaadaya, waa ku hor fadhiya aniga. Marka waxaanoo dhan waa qorsho.
Waxaasoo dhan marka waxaa loogu talagalay bulshada in lagu marar habaabiyo. Marka doodo ayaa jiri doona, telefoonada idin furi doona.